Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga. Waxaana wafdiga wasiirka markii ay soo gaadheen deegaanka Ceel Nimcoon halkaasi si ballaadhan lagu soo dhoweeyey odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Ceel Nimcoon, maamulka wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi Ceel Afweyn iyo ardayda iskuulada deegaanka Ceel Nimcoon iyo Galciidle. Intaasi kadib waxaa wafdiga wasiirka halkaasi kala hadlay maamulaha wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi Ceel Afweyn, Kayse Shire Saalaxa, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Ceel Nimcoon iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka.
Maanta oo bisha lixaad ay tahay 29, waxaan ku soo dhoweynay gobolka Sanaag iyo degmada Ceel Afweyn, khaasatan tuulada Ceel Nimcoon, wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Maxamed Diiriye iyo wafdi ballaadhan oo wasaaradda waxbarashada ka ah oo uu hogaaminayo. Halkaan iminka kusoo dhaweynaynaa waxa weeyaan tuulada Ceel Nimcoon oo ah tuuladii ugu horreysay ee degmada Ceel Afweyn ah. Kusoo dhowow mudane wasiir, adiga iyo wafdigaaguba aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa kormeerkaaga xogogaalnimo iyo waxaweeye ukuurgal ee xaaladda waxbarashada dalka oo aad gobollo fara badan oo bariga ah kusoo martay. Dadaalka culus ee wasaaradda waxbarashadana aad iyo aad iyo aad ayaanu uga mahad sheeganaynaa, waana soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Kolley xogta dee degmada waxbarashadeeda gobolkana way taallaa. Waxa weeyaan iminkana ma soo koobi karno haddeer insha Allahu, oo waxaan waa kugu soo dhaweynaynaa wasiir.
Si weynaan halka doonayno waxa waxqabadkiisa inoo sheego iyo baahiyaha yaalla, isagoo ku rajo weyn gobolka degmada Garadag oo dhan uu soo maray, wax badanna uu soo sheegay. Jecelahay inaan wasiir kugu soo dhaweyno adigay waftigaaguba.
Wasiirkii koowaad ee tacliinta ee inoogu yimaada halkaa waynuu mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad leh. Waxaa kaloo mahada waxa aynu u baahnayn ee iyo aniga maanta laynoo yeedhiyey waxa weeye waa alxamdulilah.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, iyagoona halkaasi ka ballan qaaday dayactir ballaadhan oo lagu samayn doono iskuulada deegaanka Ceel Nimcoon iyo weliba Galciidle.
Waxaa kaloo iyadana ka mida runtii oo ay tahay in la xoojiyo oo Save Children runtii mashaariicdan ka shaqeyna waxbarashada kaliya kuwa koobna. Inta badan waxaan sameynaa inay yihiin waxyaabo adeegyo, maadaama baahiyaadka asaasiga ay fara badan yihiin, baahidu badan tahay, waxa laga wada qaban karin in la isku noqdo adeegyo isku dhafan, oo hadday noqoto xaggii biyaha aan waxyaabaha qaarkood sameyno sida ay water ama facility loo samayn doono, hadday noqoto, Allah mustacaan, xaggii kale ee quudinta kale FSL ama unconditional cash, waa meelaha ka socday dadka lacagaa la siiyo degmadan ee magaaladan runtii in muddana runtii.
Dugsigani laba fasal buu markii hore ahaa, maantana wasiirku laba fasal oo kale buu idin dhagax dhigayaa. Meeshii lagu faraxalanayay baa laidiin samaynayaa, biyihii baa laidiin samaynayaa, wax fara badan oo dee muddo badan idinka maqnaayo idin tabaysay baa laidiin samaynayaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay in idinkuna kaalintiinnii iyo doorkiinnii aydun qaadataan oo aydun isku tashataan oo guddiyadii waalidka ee dugsigani ay hawl galaan oo iskuulkii iminka inagii fasaxii coronaviruskii ku jirnay, markaa sidii ardayda iskuulka dib loogu soo celin lahaa aad ka shaqaysaan, enrollmentkii iyo diiwaangelintii ardayda cusub ee fasalada koowaad ee uulada.
Laakiin laba fasal oo kale ayay wasaaradda iyo hay-adda Save Children oo nala socota, oo hay-adda ugu badan ee iskuullada imika hoose dhexe inaga caawisaa, lagu darayaa iskuulkan. Waxaa kaloo aynu ka samaynaynaa meelo nadaafadda ah ama haddii kale faye dhowrka, sida musqulo iyo meel lagu farxasho iyo meel carruurta biyaha loogu shubo. Waxaa kaloo laga samaynayaa feeding ama quudin, ha cuntada iyo ardayda. Waxa kale oo la siin doonaa ardayda, horta macallimiintana qalabka wax lagu dhigayo, ardaydana bugaagtii iyo dareyskii iyo wixii wax lagu dhiganayay. Marka Soomaalidu waxay dhahaan nabad iyo caano, marka waa inaynu caanihii gaadhnay imika. Markii hore nabadii baynu dhisaynay, maasha Allah, Ilaahay haynoogu wado, laakiin waxaa la doonayaa dee nabaddaa inaynu xoojinno. Meelaan nabad lahayn ciidana horumar kama samayn karto. Laba fasal horta, laba fasal ayaanu horta ballan qaadaynaa imika. Haddaanu afar ka soo dhigi karnana waanu ka soo dhigaynaa.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.